Daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenni barnaamijka xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo 50 sheeko iyo sheeko. Madasha kulankeenuna waa Somali News TV. Ha ka baaqanina barnaamijka, u diyaar garooba. Waa sheekooyinkii iyo kuwii xulka ahaa ee aan idiin xulay oo aan filayo ina aada uga heli doontaan. Toddobaadka sheekooyinkaan idiin hayo waxaa ka mid ah sheekada halkudhigeedu uu yahay Dibina Dibina Ma Kuu Quuri Waaye. Waxay noo raaci doonta sheekada ninka. Haddaynu ka gaadhno ilahayd, waxaynu idina ku dari doonaa dameerkii doobilaha. Saddexdaa sheeko iyo toddobaadkan iyo anoo idin leh afeeftaydii dardaarankan had iyo jeer idiin sheegi jiray: markaa guryaha kusoo hoyataan fiidka, idinkoo gafuurka taagayo, jaad ka soo dibiray, naxliga qabyaaladda maantoo dhan hadalhayey, siyaasad iyo qaadaadhiggeeda ku soo wareeray, markaa aqaladiina kusoo hoyataan, caradaha kula dhicina carruurtiinna. Soo qaata 50 sheeko iyo sheeko, kitaabka halkudhigiisa ee laba ka mid akhrista, idinku qoslaya seexda. Aynu u gudagalna barnaamijkeenna waxaan inoo hayaa sheekada koobaad waa nin nin weeye halkudhigeedu. Libaaxa korriimadiisa iyo noocyadiisa waa wada garanaysaan oo idinku raagi maaye. Dhadiga waxaa la yahaa gool, waa libaax labkiisana waxaa la yahaa gool ama libaax. Libaaxa yar ee soo koraya ee labka ah waxaa la yahaa ama dhadigaaba cagabaruur baa la yahaa, cagabaruur ayaa la yahaa. Sida bini aadmiga u rabayo ubadkiisa ayaa xayawaanaadkana Ilaahay uu warsakhiraa ubadkooda oo ay tababaraan ilaa ay gaalayaan, isku fillaadaan. Haddaad u fiirsato aad baad xugo kaaga kordhayaan, oo waa aayad ka mid a aayadaha Ilaahay in lagu rumeeyo in xayawaanaadkiisa adeegto. Libaaxaas wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka loo yaqaano dugaagga ee haddana qoyska ah, ee qoys ahaan isu raaca, ee hooyadii, aabbihii iyo ubadka isu raaca ilaa ubadka ay korayaan. Markaas subax qoys libaaxyaa oo godkii ay geli jireen hortiisa ku legdamaya oo ciidda fadhiya oo qoraxda isu dhigaya, dhaxan bay hayde, ayaa libaax yaroo cagabaruuri kolle hooyadii ka boodaa, kolle aabbihii. Libaaxaasi markaa xoog buu isbiday. Intuu hooyadii soo hor fadhiistu yidhi: "Hooyo, ma cidiga xoog urun baa jirta? Xooggaygu intuu leegay ma aragtaa?" Markaasay tiri: "Waa cagabaruur baa tahay, fadhiiso oo joog. Tababarkayga waa dhammaystu," yidhi. "Maantana anaaba caawa haddii qoraxdu dhacdaana ii soo gaadhaya." Waxay ti: "War joog maaha, weli tababarka wuu kuu dhimay, waxna maad araga." Markaasuu: "Hooye, waxaan dilay dabagaale ilaa maroodi baan dilay, tababarka ii dhimani muxuu yahay?" Markaasay intii qosashay tiri: "Nin miyaa kulanteen weli?" Markaasuu: "Ninku waa maxay?" Markaasay tiri: "Waxaa maydaan kulmin, haddaba joog, haddaaban doonanayaa," buu yidhi. Orod buu isdhigay. Siduu u sii ordayay afarqaadiyey ayaa wuxuu ku soo baxay ari meel daaqaya. Waxaa ku dhex arkay orgi weyn oo geesa dhaadheer. Orgigii buu sirtaagu yidhi: "Waar ma nin baa ta?" Orgigii baa intuu garhka ruuxu qoslay yidhi: "Ma aniga?" Markaasuu yidhi: "Hay, ma nin baa ta?" Markaasuu: "Maxaa nin iga dhigay? Arigiisaabaan he, isagaabay raacdeen." Libaax yaraa oo yaaban ayaa haddana sii orday. Cabbaal markuu orday wuxuu ku soo baxay dibi buurtaa leegu xooga. Dibigii buu isirtaagu yidhi: "Dibiyow, ma nin baa ta?" Dibigii baa ku qoslay yidhi: "Maya adeer, anuu nin miihi, beertaabay igu qotaa. Miyaad arka beerta ayuu igu qotaa? Miyaad arkan calaamadda qoortaygaga taalla? Waa harqoodku isaaro, anaaba u qoda beerta." Wuu yaabay libaaxi yara. Orodkii wuu joojiyey. Isagoo markaa guclaynaya ayaa waxa uu ku soo baxay awr reer dushii ku dabran. Isuu qoodha xerada waa kan. Awrkubiisu: "Waryaha, ma nin baa ta?" Awrkii: "War nagala tag wareerka, xaggaanu nin ku nahay? Waabu narartaa, annagu narartaabe." Wuu baqay libaaxii markaa. Libaax yaraa cagabarurka ayaa baqay. Isagoo isla iskaga soo noqotid ayaa reerka wuxuu ku arkay aqal weynoo ku yaalla oday ka soo baxaya. Wuxuu galay oodii reerka, wuxuu ka hortegay odaygii. Markaasuu odaygiibu ku yidhi: "Nin ma taqaan nin?" Markaasuu: "Maxaad weydiinaysaa? Ninka hor taagan ma ninka laguu sheegaya? Ninka aad sheegaysaa waa aniga. Ma waxa la faaninayey ee waxaan soo maray dhan ka wada baqayeen ma adiga? Bas waar ma garanay waxaad ka hadlaysee, nin waa aniga. Haddaa laba kuu kala goynayaa." Libaaxi baa yidhi: "Ma waxaa agan itaalkan la hadda labaan kuu kala jaraya." Odayga baa qosol yidhi: "Maysaa lama yeelee, weli maad baran rage. Waxaad yeelaysaa halkan iska fadhiiso, Marti baa tahay, wartaanku marti sooro. Dagaalkani waxaad la socotay waraysuna haynoo dambeeyo. Libaaxi buu daashanaa fadhiistay. Aqal ka dambeeye libaaxu galay odayga. Quraaradgaas ku jiru soo qaatiyey kabriij. Maasuu inta saa ugu daajo kabriij ku qabtiro waa kaa nin haddaba. Libaaxii oo ololaya ayaa aabbihii hooyada ku dhex dhacay. Ciid bay ku subeen. Maase hooyo, ninkii waan soo bartay. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhexa. Ha ilaabina ballanteenna. Waa Somali News TV iyo saacadahan oo kale. Sheekadeenna labaad waxaa la yidhahaa dibina dibina ma kuu quuri waaye, dibina ma kuu quuri waaye. Waayihii lixdameeyadii Ingiriisku markuu kacay Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobeen, dad badan baa halkan ka tegey Hargeysa oo tegey dhinaca koonfurta. Ilaa 88-kii markaynu halkan ka qaxnay iyo 91-kii intaynu ka soo noqonayna, dadkaasi way soo qulqulayeen oo way soo noqonayeen. Laba dowladood baynu maanta nahaye, berigaa qisooyin badan baa ka dhex dhacay labadaa ummadood ee laysu geeyey. Dadkii halkan ka tegayey berigaa qabanaya koonfurta, dumarkeenna Somaliland oo Ilaahay caqli siiyey ayaa ragga ka dhaadhiciyey oo yidhi, iyagoo doonaya dee raggooda inaan lagala tegin, ayay yidhahdeen dhulkaa markaad tagto ragga halkaa ku nool waa la sixiraa, dibidaa laga dhigaa, dibi iska ilaaliya dumarka dhulkaasi yaanay dibida ka dhigin. Waa sheekooyinka kutirikuteenka la isu fidiyey. Laba ninoo haddaba shaqaale ah, macallimiina, ayaa halkan laga bedelay toddobaatanayadii oo loo bedelay gobollada koonfureed, weliba kuwa beeralayda ugu sii fog. Meel tuula ah la geeyey oo qof ay afgartaan oo halkan ka tegay aanu joogin, laakiin dadkaa koonfurta wada degan yihiin. Labadaa macallim iyagaa mudul bay wada kiraysteen oo seexan jireen. Dardaarankii hooyooyinkooda halkan kala tageen bay qabeenoo xaafad kale umay wareegi jirin. Cabsida quray qabeenna waxay ahayd in dibi laga dhigo oo dabeedna halkaa lagu haysto. Muddo markay saa u joogeen, qadada iyo quraacdana waxay ku darsadeen nin isna askari ah oo la odhan jiray Axmed oo tuulada joogo, isna reer Burco ah, ayay aqalkiisa qadadii quraacdii cashada ka cuni jireen. Cashada haddii af ka qaadaanna aqalkoodaasay geli jireen, ilaa subaxiina kamay soo bixi jireen. Bahalkan haddaba lagu qaatay dadkeenna ee shaydaanku uu diray jaadka ah ayaa tuuladii maalin yimi. Labada nin mid ka mid ah ayaa jaadka cuni jiray. Kiibaa jaad u fadhiistay, Xuseen baa la odhan jiray. Fiidkii markay soo casheeyeen ayuu intii jaadka u hadhay cabbaar fadhiyey. Sigaarkan uu cabbi jiray, sigaarkii baa ka go'ay. Markaasuu ku yidhi inankan kalena, Maxamed baa la odhan jiray, Maxamedow, sigaar baan doonanaya. Markaasuu, waaryaa Xuseen, miyaad ilowdi dardaarankeennii? Waar inaadiro tuuladan garan mayna ayaan dibi lagaa dhigan, iska joog. Markaasuu, waar naga daaniyo, sigaar baan doonana. Aduu ka baxay. Cabbaar markuu maqnaa ee kiina aqalkii ku jiro welwelsanaa ayuu sanqar maqlay Axmed. Waxaa leeyahay Maxamed sanqar maqlay. Sanqadhii buu maqloo waa mudulkii deganee waxaa ka horreeya berende xaggaa daash baa layahay ayaa ka horreeya, waana caddo. Toojna wuu la soo baxay, wuxuu arkay dameer taagan. Dameeruna waa kuwan dee ilmeeya had iyo jeer marka timaado. Dameerkii buu ku qabtay toojka. Markaasuu tallaay oo magacaybe, tallaay oo magacaybe, waar yaa Xuseen, waar Xuseen, waar ma dameer bay kaa dhigeen? Dhabanadu qabtay. Waar dibina ma kuu quuri waayeen? Waar imsaanku lahaa joog, oohintaadu hadda maxaa ii taraysa? Toojkii intuu jooru cararay, toojkii intuu tuuru cararay, wuxuu u tegey ninkii ay cuntada wada ku darsadeen isna halkeenna lahaa ee Axmed, waxaan leeyahaa, oo aqalkiisa jooga. Markaasuu, Axmedow, ninkii Xuseen socoy, maxaa dhacay? Dameer baa laga dhigay, waan kari waayo, sigaar buu doontayoo de waa halkii uu taagay aqalka isagoo dameera. Ninkiina wuu naxay, lasab sheekadu rumaysan yahay. Wuu soo ordeen. Intay maqnaayeen ayaa Xuseenkiina soo noqday. Wuxuu arkay dameerka halka taagan. Wuxuu mooday intuu maqnaa in Axmed dameer laga dhigay. Dameerkii looda dhama qabsaysna. Waar ma dameer bay kaa dhigeen? Dibina ma kuu quuri waaye? Inaadeer, ma intaan kaa maqnaa bay ku heleen? Isagoo saale ayay labadii kale dul yimaadeen. Dameera dibina ma kuu quuri waaye. Barnaamijkeenna xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda, ha ilaabina ballanteenna, madasha kulankeenna iyo TV-gan ay ka daawataan oo ah Somali News TV. Hase yeeshee waa dardaarane, fiidka markaa aqaladiina ku hoyanaysaan idinka oo marqaansan oo dibray oo findhicelanaya tagtaan oo gafuurka taagaya, Sicir bararka laftiisuna isoo wareeriyey, hadalhaynta qabyaaladda iyo siyaasadana ka soo dibray naxligeeda. Caradaha kula dhicina carruurtiiyo dumarka. Soo qaata 50 sheekiyo sheeko, anaa huba laba sheeko un ka akhrista idinkoo qosliya seexda. Ballanteennuna waa 50 sheeko iyo sheeko.